Mudane, horta shalay wixii baarlamaan ka dhacay fadeexad bay ahayd. Fadeexadduna waxay ka timi shakhsigii Senator Muuse Suudi oo runtii kelimad aan mudnayn meesha ka yimi. Caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho. Haddii ay timaado in wax laga bedelo ama maqaamkeeda laga doodo, waxaa awoodu leh labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Iyo qodob kale oo aan tabayo ayaa jira oo la rabay dastuurka in lagu daro, ah in afti guud la qaaday caasimadda in la raro. Caasimadda in la raraa ma aha wax aan dhici karin.
Waxaad jeclaan lahayd in caasimadda Muqdisho laga raro ama mid kale la sameeyo?
Habdhaqanka markaad fiiriso shakhsiyaadka maalin walba dhahaya caasimadda Muqdisho anaa iska leh, waxaan aaminsanahay kelmaddaas inay ku tahay fadeexad qarannimadeeni. Muqdisho waa caasimadda qaranka Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed baa iska leh. Waxaa iska leh ninka Gaariso jooga xaq ku leh, ninka Jigjiga jooga xaq ku leh, ninka Madoogaashiyo Mandheeriya Wajeer jooga, ninka jooga Wajeer iyo Isiolo iyo Dooloba xaq ku leh. Ma aha meel cid gaara sheegan karto. Madaxdana ka hadal, shacabka Soomaaliya soo hor fadhiiso, miidiyada la hadal, apologize ummadda Soomaaliya hala siiyo. Waa arrin halisteeda leh.
Oo
Weliba anigu waxaa intaan ku daraya,
Madaxweynihii qaranka waxaa leedahay adaa ku watee wuxuu raalli ka yahay oo uu uga aaminsan yahay in dadka Soomaaliyeed qaarkood laga sheegto caasimaddii.
Madaxweyne waa inuu ka hadlahaa, waa inuu ka hadlaa, waa inay jawaab ka bixisaa dowladda federaalka hadalka isaga. Caalamka xataa markaad fiiriso fariimahaad helaysid oo hadallada wixii shalay ka dhacay, fariimahana soo gaaraya caalamka naga soo gaaraya waa fariimo aada u fool xun. Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa halis dhinacii midnimada. Waad ujeedaan hawadii ayaa la siyaasadeynaya. Waan la soconnaa in la leeyahay muwaadiniintii Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo ragay dibadaha ka imaanaya ee dalka maalgashan lahaa Soomaaliya. Waxaa lagu xirayaa shuruudo EVC, qaarkood lacag baa la weydiinaya, qaarkood laaluushaa la weydiinaya. Kii rabay inuu lacagtuu gelin lahaa Afrikada kale iyo Bariga Dhexe oo dalka gelin lahaa, shuruud baa lagu xiraya, airportka laga celinaya. Waan la soconnaa fadeexadda dhacday, 35,000 iyo wax ka badan ajnabi iyo Soomaaliya xogtoodii bannaanka taalo, oo weliba dowladdu ay qaratay hay'adda socdaalku arrintaas khalad inuu dhacday. Doorashadan inay tahay mid jahwareerin kow la isku dayaayo beesha caalamka been looga sheego, lagu jahwareeriyo iyo ummadda Soomaaliyeed. Shacabka reer Muqdisho mar labaad baan kugu celinaya, way ogyihiin doorashadan weliba lagu khasbayo dadkii inay codayaan, weliba qaarkood lagu siinayo wax yar oo sandareerta leeyahay dadka soo ururiyo taga. Marka ummadda Soomaaliyeed way ogyihiin, shacabka dulqaadka badan ee gobolka Banaadirna way ogyihiin inaan tani shaqaynayn. Waxaan qabaa in dib loogu noqdo caqliga suuban, waxaan qabaa in dib loogu noqdo dastuurkii. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasadeedu inay waxba ka duwanayn oo aad moodid inay raacayaan footprint ama raadkii dowladdii ka horreysay Madaxweyne Farmaajo. Xaqiiqdii Villa Soomaaliya Farmaajo unbaa ka maqan boolisiga ah in meel lagu duulo, deegaano nabada lagu duulo, dastuur la bedelo, hawadoo la xirto halis ku jira. Weliba hadda aan maqlayno in hawadii Soomaaliya ay halis ku jiraan dib loo celiyo, Soomaaliya dib loogu celiyo, mashaariicdii la siyaasadeen la cunaqabateynayo oo taas lafteeda halisteeda leedahay. Annagu hadda xildhibaanaanu goobjoog baanu, markhaantina waanu. Ciidanka laga kaxeeyo maanta dalkeenu halis ku jiro oo kooxihii nabaddiidka ahaa waxay doonaan sameyn aad ujeedo dhul Soomaaliyeed maanta ay haystaan in degaan nabada oo aad og tahay kasoo bilow Raase Kayamboni oo ciidankeeni runtii jaraa'idka adduunka qoreen ciidamo Soomaaliyeed oo lugeynaya Kenya isu dhiibaa, fadeexad ka weyn maa jirta. Ciidan kaleeto ay isu dhiibeen Etoobiya, yani waxa wey waa ayaan dar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo maanta aanu la yeelanayno Xildhibaan Maxamed Aadan Diini oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena dabcan ah xildhibaan ku matala golaha deegaanada maamulka Puntland. Xildhibaanka waxaanu wax ka weydiin doonaa arrimaha guud ee wadanka sida doorashooyinka, ammaanka iyo sidoo kale oo ay ugu muhiimsan tahay buuq shalay ka jiray baarlamaanka labadiisa aqal kulan ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa. Xildhibaane, inaadna soo booqatid aad baan maaragta kaaga mahad celinaa iyo waraysigan kusoo dhawow Shabeelle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane soo faysane iyo bahda farsamada TV-ga Shabeelle, aad iyo aad baan marka horeysa idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aada ummadda Soomaaliyeed uga haqabtirtaan baahida Saxaafadda iyo wanaaggaa ka shaqeynaysan oo qayb ka ah wanaagga dowlad dhiska, waana idinka mahadcelinayaa soo dhaweyntiina.
Waaya xildhibaane, dabcan haddaan ku bilowno arrimaha siyaasadeed ee waddanka, muddo xileedka dowladda hadda jirta iyo madaxweynaha aada soo doorateen, dabcan wax yar baa ka harsan, ilaa 5 bilood. Dowladdu waxa ay wadaa qorshaha doorashooyinka qof iyo cod. Dowlad goboleedada qaarkood iyo mucaaradkiina way kasoo horjeedaan. Horta waddanku xageebuu u socdaa?
Waa mahadsantahay mudane. Su-aashaada la xiriirta doorasho, dalku xaggee ku socdaa? Dalku wuxuu u socdaa meel halisa. Dalku wuxuu ku socdaa bohol. Dalku wuxuu ku socdaa in uu midnimadii ummadda Soomaaliyeed ay kala tagto. 91-kii markii dowladda dhexe burburtay, shacabka Soomaaliyeed waxbaa la kala tabanaya. Waxay noqotay qof walba deegaanku kasoo jeeday inuu tago, nidaam dhisto, inta Soomaali dib isugu soo noqonaysa. Waa la isu yimi, xukuumad federaal, xukuumad kumeel gaaraa timi, kadibna federaalkii ayaa la sameeyey. Ummadda Soomaaliyeed mar walba dowladnimay jecel, lakiin dhibaatada haystaa waxa weeye hashi maandeeq ma helin hoggaan mudan oo dadka isku hayn kara. Waxaad moodaa kii Villa Soomaaliya yimaadaaba in uu kala saari la'yahay hanti isaguu leeyahay ama gurigiisa shaksiga inay tahay iyo inay tahay wax ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa. Marka midnimadii halis bay ku jirtaa kow, maadaama dastuurkii la baalmaray. Dalku xagga u socdaa? Jaha khaldan buu ku socdaa, maadaama dastuurkii lagu xadgudbay, maadaama midnimadii la isku hayn la'yahay, maadaama Somaliland oo wax tabanaysay maanta lasii fogaanayo, aada loo sii fogeynayo, maadaama Puntland oo asaas u ahayd nidaamka federaalka iyo isku haynta ummadda dagaal lagu wado, cunaqabatayn, abaabul, dacaayado la fidiyo oo la yidhaahdo waa waxaa ka duulaa Suudaan baa looga duulaa, annagoo og danjiraha Suudaan ee Qaramada Midoobay golaha ammaanka inuu ka caddeeyey inaanay jirin Soomaaliya wax dhib ay ka tabanayaan. Wuuna sheegi lahaa. Marka golaha ammaanku waa muraayadda caalamka, marka waxay tabanayaan wuu soo sheegi lahaa. Doorashada waad su-aashaa weydiisay, doorashada ma aaminsana doorasho inay dhacayso qof iyo coda. Sifadan ku dhacayna waxaa weeye heshiis doorasho lagu yahay maaha, doorasho lagu midaysan yahay maaha, dowladihii xubnaha ka ahaa federaalku kuma jiraan, mucaaradkii bannaankay ka joogaan. Marka ma garan karo cidda doorashada loo shacabka gobolka Banaadir markaa la sheekaysto, dadka caadiga oo runtii soomaalinimada ay ku weynta oo dowladnimada sugaya 35 sano, xaqiiqda ay kuu sheegayaan waxa weeye khayaali iyo waxaan u aragnaa brank. Marka doorasho dastuurkeedii la burburiyey, midnimada halis ku jirto, waa adag tahay in ay dhacdo. Waxaana ugu bishaarana ummadda Soomaaliyeed maantana taariikha in teendhadii ay noqon doonto xalka keliya ee Soomaali u furan. Abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi: "Hantiyey macaan waa midaan hoy laga oran." Marka anu waxaan qabaa teendhay macaan waa midaan hoy laga oran.
Waaya xildhibaan, waxaad sheegtay in dowlad goboleedyada dabcan qaarkood aysan qeyb ka ahayn doorashadan qof iyo codka ah. Waxaan ognahay dowlad goboleedyada in dad matale ay jiraan oo adigu aad ka mid tahay. Sidoo kale doorashadan aad kasoo horjeedid, baarlamaanka labadiisa aqal oo aad ku jirtid ayaa meel mariyey. Marka see isku qabadsiin kartaa arrimahaas?
Mudane, horta doorashada ka sokooba, doorasho la qabta waxaa ka muhiimsan wixii Soomaali isku hayay. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu adduunyada askumay oo uu sameeyey, waad og tahay, waynu ognahay diinta sidaynu ku bar, Nabiyullaahi Aadam ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay. Waa marka lagu leeyahay malaa'igta u sujuuda Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, isjuduu liaadama fasajaduu ila ibliis aba wastakbara wa kana min alkaafiriin. Aadam markaa waxaa hogaamiye looga dhigay dunidu inuu hago. Ilaahay markuu bini aadamka abuuray manhaj buu u diyaariyey. Manhajkiina waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala la raaco, kitaabka iyo sunnaha iyo diintu ay noqoto hogaanka kaliya ummadda kala haya. Dastuurkeeni waxaa base looga dhigay shareecada Islaamka oo asaas u ah. Xornimada markaynu qaadanay, xildhibaanadii waagaa joogay, wax yar waxaan rabaa taariikh yar inaan ku lamaaniyo jawaabteeda. 123 xildhibaan bay ahaayeen 60-ka markaan xornimada qaadanay. Waxaa la soo jeediyey: Soomaaliyey, maanta istiqlaal baad hesheen, xornimaa hesheen, laba mid doorta: inaad isku xukuntaan shareecada Islaamka oo baarlamaankiinu iyo dastuurkiinu asaas u noqoto, Iyo inaad isku xakuntaan nidaamkan kaleeto oo galbeedka ama dimuqraadiyadda. 123-kii xildhibaan, saddex mooye inta kale waxay doorteen wax ka soo horjeeda shareecada Islaamka. Dastuurkii marka waagaa la sameeyey, haddana dib waxaa loogu noqday 2012-kii, bishii Agoosto 1-deedii ayaa dastuurkan hadda kumeel gaarka Soomaaliya ku heshiisay. Kii lagu heshiiyey oo la rabay in la ilaaliyo ayaa waxaa moodaa dowladda hadda joogta ee Madaxweyne Xasan inay dastuurkan ku xadgudbeen, wax laga bedelay. Dastuur in la bedelo ciddiida ma jirto.
Sidee ugu xadgudbeen? Soo wixii loo dhaariyey ma ah inuu dastuurka wax ka bedeli doono?
Wixii loo dhaariyey waaye. Qodobka 87aad, qodobka 87aad ee baarlamaanka waa cutubka toddobaad. Qodobka 87aad ee dastuurka ayaa wuxuu qorayaa madaxweynuhu ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa ilaaliyaha sharciga, waa ilaaliyaha qarannimada, waa astaanta qarannimada ummadda Soomaaliyeed, waa isku hayaha midnimada. Marka articlekii ama qodobkii 80aad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya adigii madaxweyne ahaa aada ku xadgudubto, miyaanay noqon karin in adigiiba aada jebisayba wixii aad lagugu soo doortay ee aada ku timi? Sidee marka ku imaan kartaa in midnimo laysku hayo, in shacabka Soomaaliyeed ay qalbigooda isu fiyoobaado, haddiiba adiga aad noqotay sharcigii lagugu doortay, dastuurka shalay lagugu soo doortay aad meel kaga dhacday? Marka taa way caqabada ugu badan ee aada moodid dowladdu inay baal martay. Dastuur la baal marana waa midnimadii oo burburtay. Waxaan qabaa in dib loogu noqdo sidii ay ahayd, madaxweynaha iyo dowladdiisuna ay dastuurkii ku dhawaaqaan ummadda Soomaaliya horteeda, ay raali geliyaan shacabka Soomaaliyeed khaladka ay sameeyeen, ay ka raali geliyaan ummadda Soomaaliyeed. Saasaan aaminsan.
Dowladdu sida ay sheegtay, doorashadan hadda golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ah bishan dhammaadkeeda ayaa ay bilaaban doontaa, kaararkii codeynta hadda la qaatay. Waxaan kaloo helaynaa warar ku saabsan in maamulka Jubbaland bisha December dhexdeeda uu qaban doono kuraastii ugu horreeyay la dooran doono ee aqalka sare. Marka doorashooyin iska soo horjeeda oo isbarbar socda hadday waddanka ka dhacaan, maxaa ka dhalan kara, xildhibaan?
Mudane, doorasho 3 sano iyo bar la qaban waaye oo gobolka Banaadir aan aaminsanahay hadday ka bilaabayaan madaxweyne ay ka bilaabi lahaayeen, sababtoo gobolka Banaadir waa caasimadii qaranka, waa muraayadii qaranka. Walow ayaamahan duulduul iyo hadallo qallafsan oo ku saabsan caasimadda ay socdaan, taana aan gadaal kaga hadli doono.
Waa geli doonaa.
Laakiin waxaan qabaa doorashadan inay tahay mid jahwareerin kow la isku dayaayo beesha caalamka been looga sheego, lagu jahwareeriyo iyo ummadda Soomaaliyeed. Shacabka reer Muqdisho mar labaad baan kugu celinaya, way ogyihiin doorashadan weliba lagu khasbayo dadkii inay codayaan, weliba qaarkood lagu siinayo wax yar oo sandareerta leeyahay dadka soo ururiyo taga. Marka ummadda Soomaaliyeed way ogyihiin, shacabka dulqaadka badan ee gobolka Banaadirna way ogyihiin inaan tani shaqaynayn. Waxaan qabaa in dib loogu noqdo caqliga suuban, waxaan qabaa in dib loogu noqdo dastuurkii, waxaan qabaa in xaqiiqda la wajaho oo ah dalkan halis buu ku jira. Soomaaliya maanta iyadoo aan ahayn dowlad federaal oo aanay jirin, dalka waxaa ka jira qabqabliyaal, qabqablo ka hor qabaa'il baa jirin, qabaa'ilaa jiray, baddeeda lama haweysan jirin oo berigeeda lama haweysan jirin oo xeebaheeda lama haweysan jirin. Maanta waxaynu maraynaa inagoo la leeyahay kumeelgaarkii baynu ka baxnay in xataa qarannimadeena halis ku jiro. Marka adigoo og, dowladda og midnimada inay halis ku jirto, badaheeda lagu haysto, berigeeda lagu haysto, haddana dastuur ku xadgudbaysa, haddana ku xadgudbaysa midnimadii, runtii waa arrin jawaabteeda uga baahan ummadda Soomaaliya ka jawaabto, halisteedana leh, runtiina aadna ugu walwalsan.
Puntland oo aad ka soo jeedid oo baarlamaanka aad ku matashid iyo dowladda federaalka in dhawaalaba xiriirkooda ma fiicnayn. Arrintaasi waana jirtay dabcan, khilaafka hadda maamulkaas iyo dowladda dhexe, xitaa dowladii hore. Arrintaasi maxay sal ku haysaa baad isleedahay?
Khilaafkan wuu jiray, laakiin sideeda bannaan ba khilaaf hadduu yimaado daraf bay ka timaadaa inuu khilaaf ka yimaado. Tusaalaan ku siinaya, walow hadda anugu aan aaminsanahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasadeedu inay waxba ka duwanayn oo aad moodid inay raacayaan footprint ama raadkii dowladdii ka horreysay Madaxweyne Farmaajo. Xaqiiqdii Villa Soomaaliya Farmaajo unbaa ka maqan, Bolisiga ah in meel lagu duulo, deegaano nabada lagu duulo, dastuur la bedelo, hawadoo la xirto halis ku jira. Weliba hadda aan maqlayno in hawadii Soomaaliya ay halis ku jiraan dib loo celiyo, Soomaaliya dib loogu celiyo. Mashaariicda la siyaasadeen la cunaqabateynaayo oo taas lafteeda halisteeda leedahay. Runtii waa ayaan daro. Anu waxaan qabaa mar kasta dowladda federaalka inay tahay midda xadgudubka sameynaysa oo ku duuleysay maamulo Soomaaliya, oo weliba ay basiid tahay, ay fududahay madaxweynaha Villa Soomaaliya fadhiyaa inuu u tago maamul goboleedka oo yidhahdo: "War mashaariicdu waa tan, waxaa tabanaysa isha, war mashaariic miyaa rabtaa? Waa tan, dhaqaalihii caalamka naga soo galay waa kan, kuraas haddaa rabto waa kan." Intaa keliya ma awood weyn. Anigu waxaan aaminsanahay in khaladka mar walba dhacaya u ahaa filada. Annagu hadda xildhibaanaanu goobjoog baana, markhaantina waanu. Ciidanka laga kaxeeyo maanta dalkeenu halis ku jiro oo kooxihii nabaddiidka ahaa waxay doonaan sameyn aad ujeedo dhul Soomaaliyeed maanta ay haystaan in degaan nabada oo aad og tahay kasoo bilow Raase Kayamboni oo ciidankeeni runtii jaraa'idka adduunka qoreen ciidamo Soomaaliyeed oo lugeynaya Kenya isu dhiibaa, fadaxad ka weyn maa jirta. Ciidan kaleeto ay isu dhiibeen Etoobiya, yani waxa wey waa ayaan daro. Marka waxaan qabaa mar kasta dowladda federaalka ama dowladda dhexe ee Villa Soomaaliya fadhida inay yahay midda xadgudbayso, ayadana loo baahan yahay, ayadaana hooyo ah oo la rabaa inay dadka isku hayso mar kasta. Xataa haddii khalad uu jiro tabanayso, waa sahal inuu madaxweynuhu tago maamul goboleedka, hogaamiyaha la fadhiisto, madaxda maamul goboleedyada, wuxuu tabanaya iyo waxa la isku hayo. Soomaalida heshiin jirtay, geed hoostiisana fadhiisan jiray, waynu xalin jireen. Marka khalad iyo mas-uuliyad darro aan ka iman federaalka maamul goboleedku ma saari karo. Waa laga yaabaa in wax khaldan yihiin, cid walbana wax ka bashar baa liyahay, bani aadan baanu, laakiin anigu waxaan eedda saaraya dowladda dhexe oo la rabay inay kaalinteeda gabto isku haynta ummadda Soomaaliyeed.
Baarlamaanka shalay ee gudihiisa labada aqal kulan ay ku lahaayeen waxaa ka dhalatay dood aada u adag kadib markii Senator Muuse Suudi uu xildhibaan ka soo jeeday deegaanka aad ka soo jeedid uu ku yidhi deegaankaagii aad erey u dhigmayay oo kale. Dooda noocaas oo kale ah, iyadoo dadku ay idinka sugayaan runtii waxyaabo badan oo hortabin leh oo doorashooyinkan ay ka mid yihiin iyo maaragta xasilintii dalka, soo lama oran karo shaqadiinni baad gabteen, xildhibaan?
Mudane, horta shalay wixii baarlamaan ka dhacay fadeexad bay ahayd. Fadeexadduna waxay ka timi shaksiga Senator Muuse Suudi oo runtii kelimad aan mudnayn meesha ka yimi. Horta magaalada Muqdisho dastuurkay ku qoranta, weliba cutubka koowaad qodobka toddobaad waxaa ku qoran caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho. Haddii ay timaado in wax laga bedelo ama maqaamkeeda laga doodo, waxaa awoodu leh labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Iyo qodob kale oo aan tabayo ayaa jira oo la rabay dastuurka in lagu daro, ah in afti guud la qaaday caasimadda in la raro. Caasimadda in la raraa ma aha wax aan dhici karin. Nigeria oo federaal laba caasimadood bay leedahay, Abuja iyo waxay leedahay Lagos, oo caasimadda dhaqaalaha iyo caasimadda siyaasadda. Masar caasimadeeda Qaahira ma caasimad kale hadda la dhisaa, iyadan laga dhisayo. Laakiin markaad magaalo Soomaaliyeed oo caasimadda qaranka ah
Oo adigu marka waxaad jeclaan lahayd in caasimadda Muqdisho laga raro ama mid kale la sameeyo?
Habdhaqanka markaad fiiriso shakhsiyaadka maalin walba dhahaya caasimadda Muqdisho anaa iska leh, waxaan aaminsanahay kelmaddaas inay ku tahay fadeexad qarannimadeeni iyo isku haynta ummadda. Cid kalena ma eedeynaan.
Laakiin qof shaksiya hadalka uu yidhi maxay u dhimaysaa? Maxaad ugu talinaysaa in caasimadda la raro? Qofkan waa iska hadli karaa, xildhibaan.
Caasimadda rarideeda waa wax dastuur ku qoran, dastuurkay u taallaa. Sidaan kuu sheegay cutubka koowaad bay ku qorantay. Laakiin marka aad maalin walba aragtid mas-uul Soomaaliyeed oo heer federaal ah ama shakhsiyaad kale oo magacyo dhaqan wata oo ku doodaya Muqdisho anaa iska leh, Muqdisho waa caasimadda qaranka Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed baa iska leh. Waxaa iska leh ninka Gaariso jooga xaq ku leh, ninka Jigjiga jooga xaq ku leh, ninka Madoogaashiyo Mandheeriya Wajeer jooga, ninka jooga Wajeer iyo Isiolo iyo Dooloba xaq ku leh. Ma aha meel cid gaara sheegan karto. Shakhsiyaadka marka Muqdisho ku doodaya mid baan oranaya. Magaaladan waxaa ka ahaan jiray duq magaalo nin la oran jiray, Allah u naxariistee, Cali Ugaas, Ugaas Cali Ugaas, xilligii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre.
Oo runtii taariikh qurux badan leh oo sharaf mudan. Waxaan oran lahaa Madaxweyne Xasanow iyo Senator Muuse Suudi, Madaxweyne Xasan gaar ahaan, madaxweyne waddankaada madaxweyne ka ah. Waxaan aaminsanahay kelmad waxaa jirtaa xikma alcarabiya oo tiraahda aamusku waa raalli ka ahaansho, micnaheedu tahay asukuut huwa ridaa. Madaxweyne, aamuskaagu hadalladan dilqaafka ah baarlamaankii qaranka, muraayadii caalamkoo naga daawanaya, maalin walba leeyahay shaksi soo boodaya anaa iska leh, war wallaahi dowladnimada dhaawacaysa. Madaxweyne, ka hadal, shacabka Soomaaliya soo hor fadhiiso, miidiyada la hadal, apologize ummadda Soomaaliya hala siiyo. Waa arrin halisteeda leh.
Oo madaxweyne
Weliba anigu waxaa intaan ku darayaa,
Madaxweynihii qaranka waxaa leedahay adaa ku watee wuxuu raalli ka yahay oo uu uga aaminsan yahay in dadka Soomaaliyeed qaarkood laga sheegto caasimadii.
Madaxweyne waa inuu ka hadlahaa, waa inuu ka hadlaa, waa inay jawaab ka bixisaa dowladda federaalka hadalka isaga. Caalamka xataa markaad fiiriso fariimahaad helaysid oo hadallada wixii shalay ka dhacay, fariimahana soo gaaraya caalamka naga soo gaaraya waa fariimo aada u fool xun. Marka waxaan qabaa Madaxweyne Xasan inuu noqdo Cali Ugaas Cabdulle oo sharaf mudan, oo taariikh mudan, oo oday ahaa, oo hogaamiye ahaa, oo duqa magaalada Muqdisho aan ahayne oday Soomaaliyeed ahaa. Waxaan kaa rabnaa madaxweyne inaad Cali Ugaas noo noqotid, oon madaxweyne noqotid Daa'uudkii aan ogeyn ciidanka xoogga dalka jooga Soomaalinimada lahaa. Madaxweyne noqo, arrintaana waa inaad jawaab ka bixisaa dowladda federaalka.
Xildhibaan, fariintaada ugu dambeysa.
Fariinteeda ugu dambeysa waxaan oran lahaa laba arrimood. Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa halis dhinacii midnimada. Waad ujeedaan hawadii ayaa la siyaasadeynaa. Waan la soconnaa in la leeyahay muwaadiniintii Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo ragaya dibadaha ka imaanaya ee dalka maalgashan lahaa Soomaaliya. Waxaa lagu xirayaa shuruudo EVC, qaarkood lacag baa la weydiinaya, qaarkood laaluushaa la weydiinaya. Kii rabay inuu lacagtuu gelin lahaa Afrikada kale iyo Bariga Dhexe oo dalka gelin lahaa, shuruud baa lagu xiraya, airportka laga celinaya. Waan la soconnaa fadeexadda dhacday, 35,000 iyo wax ka badan ajnabi iyo Soomaaliya xogtoodii bannaanka taalo, oo weliba dowladdu ay qaratay hay-adda socdaalku arrintaas khalad inuu dhacday, la jabsaday pagekii ama website-kii e visa ama electronic visa waxa loo soo gaabiyo. Waxaan qabaa hawadii waa la siyaasaday, mashaariicdii waa siyaasad, caasimaddii waa siyaasad. Anigu shacabka aan kala saarayna, marka aan kala saaro, waxaan qabaa shacabka reer Muqdisho ee ixtiraamka mudan, ee xushmada mudan, ee 38 sano ku dhowaad usoo dhabar adeegaya dhibta. Waan ku faraxsanahay maanta nabadgelyada Muqdisho ay leedahay loo rabo muwaadin walba Soomaaliya inuu qiro, laakiin shakhsiyaad aan matelin maalin walba ay ka sheeganayaan dadkii kale oo Soomaaliya caasimaddii. Runtii waxaan oran lahaa halisteeda leedahay midnimada in la ilaaliyo. Madaxweynaha mar labaad baan ugu celinaya, madaxweynuhu dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed qodobka 18aad akhri si fiican u indhay. Wuxuu leeyahay madaxweynuhu waa astaanta qarannimada, ama astaan qarannimo noqo madaxweynuhu, ama taariikh baa qormi doontaa.
Aada iyo aada buu u mahadsan yahay Xildhibaan Maxamed Aadan Diini oo ii waramayey. Inta aan waraysi midkan la mid aanu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa anigii xildhibaankuba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.